Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ugu waaweyn: waa sidee xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ee deegaanka Beeyo Dhaadheer ee gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogaha hadda jira ayaan idinla wadaagi doonaa xaaladda oo waqtigan degan. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya ee warkeena ku jira madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si cad u sheegay in guud ahaanba waqtiyada soo aadan ay imaan doonto in ictiraaf kale ay ka helaan dowladaha ee caalamka midkood. Yaa loo badinayaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ku jira xaaladda Burco oo sideeda kusoo laabatay kadib maanta dibadbaxyaalkaasi ka dhacay oo looga soo horjeedo ictiraafka maamulka Somaliland ee ka heshay Israel, iyo sidoo kale cabsida laga qabo in calanka tawxiidka guud ahaanba laga tiro amaba tawxiidka laga tiro calanka maamulka Somaliland. Sida islamada waxaad daawan doontaan Boosaaso oo cabsi xoogan ka jirto, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi ciidan oo halkaasi ka bilowday, mid kamid ah beelaha halkaasi dega oo shirweyne ku qabsanaya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo is-hortaag ku sameyn rabay. Qodobada kale ee qeybaha dambe aad daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in maxkamadda sare ee dalka ay kala laabato eedeysane Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo horey dowladda u sheegtay inuu yahay eedeysane, islamarkaana lasoo qabanayo waarankii qabashada oo dib looga laabanayo. Ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno qodobada wixii nagu soo kordhaa. Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay barteeda kusoo biir oo subscribe inoo saara. Saaxiibada qiimaha badan, mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno waqtigan aan idila hadlayno, xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Biyodhaadheer ama Beeyodhaadheer ee gobolka Awdal ayaa degan, iyadoo dagaalkii maanta dhacana si iskiisa uu istaagay. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in xaaladdu hadda ay degan tahay, iyadoo ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamana mid walba uu ku laabtay goobihii markii hore uu ku sugnaa. Waxaana lasoo warinayaa xaaladda goobihii lagu dagaalamay inay tahay hadda mid degan, iyadoo uu weli soconayo dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ah oo ku aadan in guud ahaanba halkaasi mar kale amaba laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegeen in xaaladda mar walba ay kasii dari karto, balse dagaalka ay tilmaameen in si iskiisa isaga uu istaagay. Maalin ka hor Lughaye waxaa ka dhacay dagaal sidaan isi lamid ah, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddase mar kale ayuu dhacay. Waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba gobolka Awdal dagaalka uu kusii faafo. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino xaaladda magaalada Burco ayaa lasoo warinaya inay degan tahay kadib dibadbax kooban oo maanta halkaasi ka dhacay. Dibadbaxayaasha ayaa la xaqiijiyey inay ka dibadbaxayeen maamulka Israel damaca ku aadan in guud ahaanba calanka maamulka Somaliland laga tirtiro kelimada tawxiidka ee laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, iyadoo dadka deegaankana arrinka ay diideen. Balse warbaahinta deegaanada Somaliland ayaa mar dambe iyadu waxay bilaabeen in la maran habaabiyo hanaanka dibadbaxa, islamarkaana ay ku sheegeen haweenkii dibadbaxayay iyagu ay isku soo baxeen, ujeedkan uu ahaa sidii guud ahaanba mid kamid a kooxaha halkaasi ka jira ay ugu dibadbaxaan. Balse taasi waxaa dadka deegaanka ay ku sheegeen inay tahay mid beena oo warbaahinta deegaanada Somaliland iyagu ay abaabuleen in arrinka dhinaca kale loo weeciyo. Wixii kusoo kordhaa xaaladda magaalada Burco iyo sidoo kale dibadbaxyada dhacay waan idila wadaagi doonaa. Markaana maamulka Somaliland waxa uu aada uga carooday hadal dhowaan kasoo yaray Sheekh Mustafa Xaaji Haruun Ismaaciil oo kamid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayay damaca Israel iyo sidoo kale inaan lagu kadsoomin. Waxaana maamulka Somaliland isaga durbo uu bilaabay in hadalka uu ka caroodo, iyadoo lasoo wariyay in Sheekh Mustafa Haruun la isku dayey in guud ahaanba lagu weeraro hoygiisa, balse markii dambena dadka iyagu ay tilmaameen haddii la isku dayo in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Somaliland oo arrinkaa ka cabsanaysa ayaa guud ahaanba waxay joojisay ka hadalka arrimaha la xiriira, balse dadka baraha bulshada ayaa iyagu waxay usoo jeesteen dhaleeceynta Sheekh Mustafa Xaaji Haruun Ismaaciil. Waxaan rabnaa codkii uu jeediyey ee maamulka Somaliland iyadoo ay dhibsatay inaan idila wadaagno.
Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada, badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga leh intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ay mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin. DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin.
Inaad kuwan qirato markaa tusaalaan idinsin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikerin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen.
2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi الأمن الغذائي ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey البنية التحتية, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha. البنية التحتية baa intaasiya. أيها الأحبة, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday,